Nadaafadda, ilaalinta caafimaadka iyo in guryaha lagu nagaado ayaa ah saddexda tiir ee ilaa hadda adduunka oo dhammi ku celcelinayo in lagu wajaho xanuunka coronavirus. Majalada Newsweek ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa ka warantay in saddexdan talo ee hadda laga hadlaya ay yihiin tallaabooyin uu 14 qarni ka hor ku baaqay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la raaco xilligan oo kale. Maqaal ciwaanka uga dhigtay ayaa waxa uu ahaa: "Awoodda salaadu keligeed ma joojin kartaa cudurka coronavirus?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aragtitaas ka duwan ayuu arrintaasi ka qabay, ayay majalada Newsweek kaga warantay arrintan. Waxa ay faahfaahinaysaa in xaaladani ka hortageedu aanu u baahnayn aanay cibaado iyo duco keliya, balse ay muhiim tahay in la qaado tallaabooyin ficil ah oo xaaladda lagaga hortegayo, maadaama uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo cibaadada iyo iimaanka ruuxiga dhismihiisa u taagnaaba uu sheegay in uu tallaabooyin laga qaado xilligan oo kale ay muhiim yihiin. Waxa ugu muhiimsan waa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ogaa sida ay tahay in laysugu dheelitiro diinta iyo sababaha. Toddobaadyadii hore waxaa jiray dadka qaar oo soo jeedinayay in cibaadadu ay tahay sida ugu fiican ee lagaga nabadgeli karo fayraska corona, taas oo xitaa laga saraysiiyey raacista mabaadi'da aasaasiga ah iyo in lagu dhaqmo nidaamka kala fogaanshiyaha bulshada iyo karantiinka caafimaadka. Ayuu maqaalkani waxa uu yidhi, isagoo oo la hadlaya dadka Maraykanka ee raacay aragtida ah in dhinaca diinta oo keliya loo jeesto si looga nabadgalo xanuunkan iyo baaqii Madaxweyne Trump ee ahaa in dadku maalinta Axadda ah cibaado isugu soo wada baxaan si ay uga ducaystaan xanuunkan. Majaladu waxa ay marag u soo qaadatay tallaabooyinkii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku taliyey in lagu wajaho cudurrada, iyadoo xustay xadiis uu ku dardaarmay haddii uu cudur deegaan ka dilaaco in aan la gelin, cidda gudaha ku jirtaana aanay ka bixin, arrintaas oo uu ku mataalay waxa hadda adduunyadu u bixisay karantiinka caafimaad oo ah in aan dalka la gelin islamarkaana aan laga bixin. Waxaa kale oo ay majaladu soo qaadatay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Haddii aad deegaan ku maqashaan daacuun, ha gelin; haddii deegaan aad joogtaan uu ka dilaacana, ha ka bixin idinka oo ka baxsanaya." Majaladu waxa ay sii waday casharada caafimaadka ah ee muhiimka ah ee uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 14 qarni ka hor ka bixiyey, maantana ay dalalka adduunku diin kasta oo ay haystaan ku celcelinayaan. Waxa aanay maqaalkan ku xustay tilmaamaha iyo fariimaha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dhiirigelinayay nadaafadda si looga hortago faafitaanka xanuunka. Sida laga warqabo, hay'adaha caafimaadka adduunka iyo hay'adaha caafimaadka ee dalalka adduunku waxa ay soo saareen amaro ah in la ilaaliyo nadaafadda, kuwaas oo ugu horeysay in gacmaha la meedho si looga takhaluso haddii fayrasku uu soo gaadho gacmaha. Waxa ay ku dardaarantay in guryaha lagu nagaado. Waxa aanay magaalooyinka iyo dalalka qaarkood bilaabeen in aanay isku gudbin hawshaas oo dhammaanteed ku sal leh la dagaalanka fayraska corona. Maqaalkan waxa uu tusaale u soo qaatay hadalkii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sheegay in nadaafaddu ay qayb ka tahay iimaanka laga rabo qofka muuminka ah, isaga oo soo jeediya marka uu qofku soo tooso in uu gacmihiisa maydho iyo in uu mar kasta oo cunto la cunayo gacmaha la maydho, iyada oo uu sheegay in barakada cuntadu ay ku jirto in la farxasho cuntada ka hor iyo kadib. Maqaalku waxa uu baraarujinayaa muhiimadda ay leedahay in xilliyada xanuunada qofku isaga oo ruuxdiisa diiniga ah adkeynaya, cibaadada iyo ducadana raacaya, haddana ay qasab tahay inuu dhowro tilmaamaha muhiimka u ah ka hortagga iyo iska ilaalinta xanuunkan.